2 bilood ka hor ayay ahayd xilligii kiiskii ugu horreeyay ee cudurka COVID-19 laga helay qaaradda Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa ah dal uu cudurkan sida weyn u saameeyey, iyadoo dadka uu cudurkan haleelay ay tiradoodu kor u dhaaftay 2500 oo qof. Wadamada kale ee qaaradda Afrika uu sida weyn cudurkan u saameeyey ayaa waxaa ka mid ah dalka Masar iyo Aljeeriya. Haatan waxaa lagu soo waramayaa wadamada ay ka mid yihiin Cameroon, Nigeria, Ivory Coast in cudurkan uu si xowli ah ugu faafayo, iyada oo boqolaal qof wadamadaasi ku nool oo cudurka haleelay. Haddii aan qaaradda Afrika sida uu cudurka ugu faafayo aan la xakameyn, waxaa la sheegay in xaaladdu ay ka adkaan doonto xaaladaha ka taagan Yurub uu sida ba'an u saameeyey cudurka COVID-19. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa ay sheegtay in wadamada qaaradda Afrika sida ay u badan yihiin kunkii qofba inay heli karaan shan sariirood oo qofka ay xaaladuusu ay adag tahay in la dhigo, taasoo aada ugu yar wadamada Yurub oo kunkii qofba ay u heli karaan 4000 oo sariirood. Hay-adda Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay weli wadamada qaaraddu ay haystaan xilli ay faafitaanka cudurka ku xakameyn karaan. Qaaradda Afrika waxay horay ugu guulaysatay la dagaalanka cudurro dilaa ah oo qaaradan ka dilaacay uu ka mid yahay Ebola. Balse fayraskan oo ah mid dunida ku cusub ayaa la sheegay in qaaradda Afrika in looga baahan yahay in si adag ay isugu diyaariso la dagaalanka cudurka. Mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn ee soo food saari doona qaaradda Afrika ayaa ah sida ay ula dagaalami karto fayraska. Ilaa iyo hadda tallaabooyinka bandowga ah ee la soo rogay waxa ay u muuqataa natiijooyin lagu farxay. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii lasoo rogo xayiraad habeen iyo maalin ah ay horseedi karto dhaqaale xumo. Marka la eego kororka maalinlaha ah ee tirada kuwa laga helay cudurka fayraska adduunka oo dhan, Afrika waxay u muuqataa inay xakamaysay faafitaanka marka ilaa iyo hadda la barbar dhigo tusaale ahaan Maraykanka iyo Yurub.